Geedka beledka Muqdisho maybayan haytay maalin eed gudoon maalmo kale walina la dahfuraayay diyaaradda Qatar Airways oo markaasiti xafiisya kawaalada doonta Soomaaliya, iyadoona markaas ka guuleysatay diyaaraddii inka faylahayti adduunka sanadkii 2024-kii una hadda dhaafnay. Geedkii markaas xafiis rasmi ee kawaaladaasi Soomaaliya walina dahfur ka qayb ku hayay mas'uuliyiin shilgadiisan oo ku dareertay dowladda Soomaaliya oo soo hogaamiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee dalka Cabdisalaan Cali Dhaaye iyo markaasiti mas'uuliyiin kale oo xildhibaano ku mideeya. Ankoreyntii mayba goobta ku dowey agaasime Bashiir oo isku duwaha Qatar Airways ee Soomaaliya, usoona tilmaamay inuu geedka ata maalin eedan gudung maalmo kale, usoona eedanka faraxsan yahay inuu Qatar Airways ee xarun ku leedahay Soomaaliya.
Sida uu soo dhahay, Qatar Airways waa diyaaradda waa leading airline in the world 2024 ay ku guuleysatay. Waxaan ku bishaareynaa in hadda kadib xafiiska Qatar Airways ee Soomaaliya uu furan yahay, uuna u furan yahay dhammaan hay'adaha dowladda, dhammaan maxay ahayd hay'adaha caalamiga ah, customerska caadiga ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Adeegiina loo soo dhaweeyey, adeeg kasta u baahantiina aad heli doontaan, adeeguna uu ku noqon doonaa available ama mid laga heli karo gudaha garoonka Xalane iyo banaanka xafiisyaha intaba. Waxaa u fududaa doonta diyaaraddaas weyn oo ah diyaaradda adduunka hogaaminaysa inaanu ugu safri karno si raaxo leh, si walwal la'aan ah.
Sidoo kale mayba goobta usuuna ku dooweya madaxa Qatar Airways, usoona sheegay inuusan geedka eedanka faraxsan yahay inay Soomaaliya xafiiska weeladahayaan.
Opening our new passenger sales and service agencies office in Mogadishu, which will be dedicated for Qatar Airways and Qatar Airways passengers. Qatar Airways' relationship with Africa goes way back as far as 30 years, and today we serve 29 cities across Africa within our global network that spans over 170 destinations. This clearly demonstrates that Africa has always been and will continue to be.
Ka dambeyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee dalka iyo usuuna goobta ku doowiya Cabdisalaan Cali Dhaaye, usoona tilmaamay inay ummadda Soomaaliyeed geedka ata maalan markaasiti muhiimad gaar aan leh, maadaama Qatar Airways iyo xafiis rasmi ah ka waladahay Soomaaliya oo adeegyo ku heli doonaan lamo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agency-ga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsaneyd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii kasoo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Sidoo kale waxaan rabaa halka inaan ku xuso dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay. Waxa ay Soomaaliya kasoo shaqeynaysay in badan, waxa ay qeyb weyn ka geysatay barnaamijyadii ku salaysnaa gargaarka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka geysatay kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa la socotaan, Qatar, dowladda Qatar waxay dhistay kaabayaashii dhaqaalihii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho oo ah labadii waddo ay ka baxaysay, waddada Afgooye iyo Balcad, oo haddana ay kusii socoto Jowhar. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna tusaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Muqdisho iyo Dooxa inuu sii xoogeystay oo uu sii korayo oo ay qeyb ka yihiin walaalaheen dowladda Qatar mashaariicda ay maalin walba ka hirgelinayso dalka.
Cusmaan Cabdullaahi Ismaanuska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.